Mataqaantaa waa waktigii ugu habboonaa, ugu fiicnaa la warsaday. Horta saddex walxood ayaa jira. Ma waa kii hore oo mataqaantaa corona adduunku waa saameey, waana la ogyahay.
Aad iyo aad.
Coronagii waa kii laga soo kabtay oo mataqaantaa isagoo cabsidiisii iyo dhibkii uu keenay dadkii ay weli ka irda qabaan oo ay leeyihiin warniyow waxama coronaba ayaa waxaa soo baxay waxa la yidhahda flu. Fluga marka waxaa weeyaan waa nooc hargibka ka mid ah. Hargibka marka isagaa laba u qaybsamo, waa common cold iyo flu. Marka common cold iyo flu labadaba virusa keena. Ilaahay amarkiis hargabka caadiga oo annaga nagu dhaca virusa keena, flugana waxaa keena isagan influenza virus ayaa keena. Marka isag iyadoo mataqaanaa laga sii baqaya corona waa baxay, talo amuu soo noqdaa laleey, ayaa waxaa yimid waxa la yidhahda influenza virus oo flu ah, sida ay sheegeen waxda baaritaanka Kenya Medical Research Institute oo aan aniga hore uga shaqayn jiray iyo laamo badan oo Africa ee ku saabsan ee habka jirooyinka faafa ayaa waxa Africa waxaa ku habsaday waxa la yidhahda flu. Iyadoo markii flugii uu jiro oo dadka qaarna ay sii qabaan coronagii hore, ayaa flugii ayaa dadkii dhulka wada dhigay mogtahay. Ayadoo xaalka la maraya ayaa haddana inkaarqabihii corona ah ayaa haddana wuu isbedelay oo waddankan iskuma soo bedelin. South Africa ayaa lagu sheegay in delta viruskii corona ahaa kii ugu dambeey oo aan ogeyn ummadda saameyn wuxuu ku yeeshay oo dad badan laayay ayaa wuxuu isku bedelay, sidiisa waa isbebedelaa, wuxuu isku bedelay waxa la yidhahda omicron. Omicronkii South Africa ayuu ku ekaa, Namibia ayuu ku ekaa, Botswana ayuu ku ekaa, ayadoo dadkii Kenyaanka coronaga horena aanay si fiican ugu soo kabsan, influenzagiina wadankii uu ku jiro oo dadkii hargab aad u xun uu hayo, ayaa haddana hadda waxaa soo galay corona cusub oo la yidhahdo omicron. Marka waa saddex marxaladood: marxaladii hore, marxalada dambe oo fluga ah iyo marxaladan dambe oo omicronka ah. Marka coronagii hore coronagan waxba kale kuma kala duwana, waxba bay ku kala duwan yihiin, waa isfaleen.
Waa tahay.
Kii baa isbedelay.
Marka doctor, waad mahadsan tahay. Haddii qofka uu qabo hergebkani, ma la dhihi karaa waxaa ku dhacay xanuunka COVID-19?
Wallahi waxa lagu kala ogaani kara waa un baaritaanka keliya, because structurally qaybka uu u dhisan yahay flu viruska markii aad fiirisid, qaybka uu u dhisan yahay wuxuu ka samaysan yahay, isagana waa RNA virus. Wuxuu qabaa all the proteins isagana spikes wuu qabaa. Marka waxa lagu kala garan kara waa only the testing. Iyo for example isaga influenza virus isaga mataqaana badanaa dadka ma dilo, laakiin wuxuu dilayaa isagana sida COVID camal dadka difaaco jirka uu daciif yahay. Sida hadda qoraal hadda soo baxa waan haddaan akrinay saakay, Maraykanka waxay ogaadeen 120,000 inuu ka dilay sanadka aan soo dhaafnay influenza virus, uusan ahayn COVID. Marka wadamada horumarin way garanayaan covidkana, way garanayaan influenzagana, way garanayaan, laakiin wadamadan annaga joogna mataqaanaa xaalku sidaa ma aha. Covidkii iyo influenzagi waa isku dhex qasmeen. Su-aaladaa la weydiiyo waxaa lagu yidhi, "Doctore, qof COVID qaba influenza ma heli karaa?" Haa, waa heli karaa. Qof influenza qaba COVID ma ku dhici karaa? Labadaba hal mar qofku waa ku wada dhici karaan, labadaba saameyn culusay ku yeelanayaan.
Muxuu yahay marka farqiga u dhexeeya hergebkani ee influenzaga aad ku tilmaamtay iyo COVID-19, hadduu dooni ha ahaado noocan cusub omicron ama noocii hore?
Waxay ku kala duwan yihiin, horta influenza viruska sidiisaba qofka difaaca jirka uu iska fiican yahay, ee asbuuc ka badan jirka kuma jiro. Waa hergabka mataqaanta caadiga oo aan naqaano oo la yidhahdo war hergab waalan baa igu dhacay markay dadka dhaxaan, wiig buu jirka ku jiray, waa iska baxaya.
Waa tahay.
Wiigaas qofki influenza viruska markuu caawa aad iska dareentid, berri waad qaadsiin kartaa. Covidka markii uu jirkaaga ku jiro toban iyo markii jirkaaga ku jiro 7 casho kadib ayaad qaadsiin kartaa. Covidka markii aad influenza markaad ka daawootid, waa hergabkaaba, qof kale hergab kuma ridi kartid. Covidka markii uu jirkaaga ku jiro 7 casha kadib qof waad qaadsiin kartaa oo positive laga sheegan kadib, haddana bil ka bacdi ama 2 asbuuc ilaa iyo 3 asbuuc, waa 21 beri, 21 beri jirkaaga ku jiraya. Marka COVIDka ayaa jirka bini aadamka ku daaha oona aad u faafa. Influenzagu aad uma sii faafo, haddii uu faafana dhimasho badan iyo khasaaro badan ma geysto. Midda kale, influenzaga qof walba markuu ku dhaco 90% ama 80 dadku ay kasoo kabsadaan, laakiin COVID waa naqaanaa, edabdarridiis waa naqaanaa, wax uu sameeyana waa naqaanaa.